Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo weji cusub yeelatay kadib markii mucaaradka ay si buuxda u garab istaageen Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee culeysyada waaweyn kala kulmaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Hirshabelle, Cabdishakuur Shaashaa, ayaa sheegay in madaxweyne Xasan uu kusoo jabi doono dagaalka uu ku qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga oo sheegay in taariikho horey u dhacay la og yahay, islamarkaana wixii horey u dhacay wax la mid ah hadda uu sameynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Joogaan waayo Koonfur Galbeed aan kusoo gabagabaynaynaa. Xaalka Koonfur Galbeed sidee kula muuqataa?
Koonfur Galbeed biyo kama cabaaya Xasan, waana ku ceeboobaya.
Maxaa saas ku tiri?
Siduu ugu ceeboobay Puntland iyo Jubbaland ayuu Koonfur Galbeedna ugu ceeboobaya. Marka koowaad, Lafta Gareen ma ahan qof iska rayid ahaa oo madaxweyne laga dhigay ma aha Lafta Gareen. Lafta Gareen, sida aan ku hayno taariikhdiisa, wuxuu ka mid ahaa dadkii dalkan kasoo dagaalamay, hogaamiye kooxeedyadii dalku qayb kasoo noqday. Wuxuu ku jiray urur la yihahda RRA. Wuxuu soo ahaa jabhad. Wuxuu jabhadnimada ku galay, yacni yaraanu ku galay. Jabhadiisu waxay u samaysnayd sida SNM ta Somaliland ka dhisnay. Jabhaduhu labay ahaayeen: kuwana xukun bay raadinayeen, kuwana qabiilay la dagaalamayeen. RRA waxay difaacaysay Raxweyn, waxaana ku yani ku jirtay iska difaacid Hawiye ayaa ku jirtay. Wuxuu kusoo dhex koray RRA, kusoo dhex koray, uu jabhad ka noqday, mas-uuliyiin kasoo noqday systemka dowladnimada hadda aan ku jirno. Ilaa dhowr wasaaradood wuxuu kasoo noqday wasiire kasoo noqday.
Kan ayaan ku eegeynaa qaybtaas uu ka hadlayo wasiir Shaashaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Hirshabelle. Ciidamo hor leh ayaa dowladda Soomaaliya ay ku daabulaysaa deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellada Hoose iyo Baay, xilli odayaal dhaqan ay sheegeen in wadahadal ay qabanayaan oo la isugu tegayo magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna waxa ay ka digtay in tallaabooyinka militari ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya ay isku bedeli karaan dagaal sokeeye oo dalka uusan kasoo kabsan doonin, iyada oo caalamka u sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya hubkii loogu talagalay in khawaariijta ay kula dagaalanto ay kula dagaalamayso maamulka Koonfur Galbeed. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray Xidigaha Tube, subscribe dheh, naga soo raac boga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Sidoo kale bogayga gaarka ee TikToka ee Maslax Xaaji uu igu qoran yahayna inaad follow soo dhahdaan rajeynaya, halkaasi oo muuqaalada koobkooban aan idinkugu soo gudbiyo. Aan ku hormarne daawadayaal, mucaaradka si toos ah ayay ula safteen madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen oo xaalad adag oo dagaal ku jira, isagoo dhinaca kale isku diyaarinaya inuu doorasho qabsado kadib muddo ka badan 3 sano oo sifo sharci darro ah uu xukunka ku joogay, ee ogolaanshiyaha dowladda federaalk Soomaaliyana uu ku joogay, oo dowladda ay ka codsatay in wax doorasho uusan qaban, islamarkaana uu iska joogo. Isaga, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorba sifo sharci darro ayay ku joogeen, dowladda Soomaaliya ayaana raalli uga ahayd arrintaasi oo quusisay mucaaradkii iyaga kasoo horjeeday. Laakiin hadda xilligii kala guurka ayaa la joogaa, waxaana sii kala fogaanaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamuladii saaxiibada la ahaa. Qoorqoor caga badan kuma taagna, go-aan ayaana laga sugayaa oo mucaaradkii wuu ka aqbalay in uu ka hor imaan doono dowladda Soomaaliya. Cali Guudlaabana wada fariisi ay samaysteen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday in laysku raaci waayey in doorasho qof iyo cod ah laga qabto Hirshabelle. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii shalay fursadda ku raadinayay in dalkan doorasho qof iyo cod ay ku soo celiyaan ayaa maanta fursaddii ku helay, waxayna si buuxda u taageerayaan Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo doorashadiisa qabsanaya, dowladdana xiriirka u jaray. Waxaana ay shaaca ka qaadayaan mucaaradka wax kasta uu u baahan yahay Cabdulcasiis Laftagareen inay ka taageeri doonaan.
Sida in wadamada dariska ay kala hadleen oo ay dalbadeen in la taageero Cabdulcasiis Laftagareen, sida cid kasta oo Laftagareen rabto inay ugu tagto Baydhaba xayraadda aysan saameynin oo loogu geeyo magaalada. Waxaana hadda la geeyey xildhibaano badan oo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu hogaaminayo, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Saransoor, iyo weliba xildhibaano kale oo uu ku jiro Xildhibaan Caananuug ayaa halkaasi jooga. Haddaba daawadayaal, mucaaradka ayaa hadda shaqadooda ugu weyn ee ay ku garab istaageen Cabdulcasiis Laftagareen waxay u muuqataa fududeynta howlaha uu u baahan yahay Laftagareen, sida doorashada uu qabsanayo iyo qarashaad haddii uu u baahan yahay inay ka kabi karaan, haddii cilado farsamo ay yimaadaan inay ka caawin karaan, iyo in ay dalalka dibadda ah ku dhiirigelin karaan in garab istaag buuxa loo sameeyo Cabdulcasiis Laftagareen. Laftagareen markii Etoobiya laga soo qaadayey ee la geynayey magaalada Baydhaba, sharuudaha lagu xiray, shuruudahaas qaarkood wuu kasoo baxay, kuwo kalena hadda ayuu dhexda uga jiraa. Waxaana ka mid ahayd in xiriirka uu jaro dowladda Soomaaliya. Waxaa ka mid ahayd inuu shacabka la hadlo uuna caddeeyo mowqifkiisa ku saabsan doorasho qof iyo cod ah iyo dastuurka. Sidoo kalena waxaa ka mid ah in guddi doorasho uu ku dhawaaqo, doorashona uu qabsado. Guddigii doorashadana waa ku dhawaaqay. Kadibna Imaaraad iyo Etoobiya toos ayay ninkan u aaminayaan, mucaaradkan way aaminayaan, isaga oo la rabo inuu ka qayb qaato dowladda cusub ee la dhisayo ee mucaaradka ay diyaarinayaan 14-ka Abriil wixii ka dambeeya, in ay howsheeda guda galaan oo markaasi dowlad ay keenaan oo ay xildhibaano keenaan oo baarlamaan ay sameeyaan oo dowlad ay doortaan, ay rabaan madaxweyne doortaan, madaxweynihina ra-iisul wasaare uu doorto, ama la isugu tegi doono Muqdisho qaybo ka mid ah, ama Kismaayo la isugu tegi doono, ama la isugu tegi doono meel ka baxsan sida Garow oo kale. Haddaba Madaxweyne Xasan dastuurkii qalinka uu ku duugay wuxuu dhigayaa in 5 sano uu yahay muddada xilhaynta. Isla Xasan ayaa horey ummadda Soomaaliyeed isagoo hortaagan ugu sheegay haddii dastuurkan ay dhammeeyaan in dowladda kale ee imaan doonta ama isaga haddii dib loo doorto ay ka bilaabanayso muddada xilhaynta 5 sano, laakiin dowladdiisa ay 4 sano tahay. Aadan Madoobe ayaa bannaan soo istaagay oo yidhi 5 sanaan xilka haynaynaa. Shantii sano waa la isaga daba yimid oo dowladdii habeeno ka hor waxay tiri doorashaa la aadaya. Nuuca doorasho ee la aadayana xitaa dowladdii ma taqaano. Sidoo kale dowladdii warqad kale ay soo saartay oo leedahay Koonfur Galbeed laamihii shaqaynaya hasii shaqeeyaan, laakiin dowladaa la idin dooranaya. Baraawe ciidan baa lagu daabulay, meeshii ahayd Baay Buurhakaba ciidan baa lagu daabulay, Qansax Dheere iyo dhulkaana ciidan kale ayaa la geenayaa. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Soomaaliya iskuday diluu ka badbaaday kadib markii la rasaaseeyey diyaarad uu la socday. Ciidan badan oo mucaarada lagu diyaariyey qaybo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed oo weerar ku ah magaalada Baydhaba. Haddana mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka shaqaynayaan in Lafta Gareen doorashadiisa horta uu qabsado, cagaha dhulka uu dhigto, kadibna lagu difaaco haddii ciidan uu u baahan yahay, siyaasad ahaan loo difaaco haddii uu u baahan yahay, dhaqaal ahaan loo difaaco haddii uu u baahan yahay, islamarkaana Lafta Gareen marxaladda adag ee uu ku jiro in mucaaradka ay la qaybsanayaan ayaa muuqata. Ninka ahaa Axmed Madoobe iyo ninkii kale ee Saciid Deni ahaa afkay qabsadeen, laakiin hoos bay ka shaqaysanayaan. Sheekh Shariif banaanku usoo wada baxay, xisbigiisa Himilo Qaran wararkeeni horaad ku daawanayseen waxay soo saareen war saxaafadeed ay ku leeyihiin annagu waan garab taagannahay reer Koonfur Galbeed, sharciyadda haddii ay kusoo laabteen waan soo dhaweynaynaa, kuwa kale sharci darrada xafiisyada ku joogana si aan iyaguna u taageerno waa inay safka madaxweynaha ka soo baxaan, waa inay doorasho qabsadaan, waa inay hawshooda horey u wataan. Taasi oo iyaduna ah arrin kale oo taagan oo markaasi mucaaradka inay u heelan yihiin cid kastoo kasoo go-eysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay muujinayso. Dhinaca kale, arrintan dagaalka lagu qaadayo Koonfur Galbeed dad badan ayaa ka digaya oo leh ciidan diyaarad lagu qaaday guulma keenayaan, madaxweyne ka joog, halka dadka qaar ay dhiirigelinayaan in diyaarado hor leh lasii diro, ciidan hor leh la geeyo, kumaandooska dalaayadaha kubooda la geeyo, nabad sugidda iyo sirdoonka la geeyo, booliisa military la geeyo, Haramcad la geeyo oo Lafta Gareen lagu kala baxo. Marka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Hirshabelle, Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo jabi doono weerarka uu ku qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga oo sheegay in nin RRA weligii ku jiray uu yahay, dagaalna usoo joogay Cabdilcasiis Lafta Gareen, sidaas daraaddeed Aan looga adkaan karin dagaal lagu qaaday deegaanadiisa, balse dowladda Soomaaliya ay soo jabayso.
Joogaan waayo Koonfur Galbeed aan kusoo gabagabaynaynaa. Xaalka Koonfur Galbeed sidee kula muuqataa?
Koonfur Galbeed biyo kama cabaaya Xasan, waana ku ceeboobaya.
Maxaa saas ku tiri?
Siduu ugu ceeboobay Puntland iyo Jubbaland ayuu Koonfur Galbeedna ugu ceeboobaya. Marka koowaad, Lafta Gareen ma ahan qof iska rayid ahaa oo madaxweyne laga dhigay ma aha Lafta Gareen. Lafta Gareen, sida aan ku hayno taariikhdiisa, wuxuu ka mid ahaa dadkii dalkan kasoo dagaalamay, hogaamiye kooxeedyadii dalku qayb kasoo noqday. Wuxuu ku jiray urur la yihahda RRA. Wuxuu soo ahaa jabhad. Wuxuu jabhadnimada ku galay, yacni yaraanu ku galay. Jabhadiisu waxay u samaysnayd sida SNM ta Somaliland ka dhisnay. Jabhaduhu labay ahaayeen: kuwana xukun bay raadinayeen, kuwana qabiilay la dagaalamayeen. RRA waxay difaacaysay Raxweyn, waxaana ku yani ku jirtay iska difaacid Hawiye ayaa ku jirtay. Wuxuu kusoo dhex koray RRA, kusoo dhex koray, uu jabhad ka noqday, mas-uuliyiin kasoo noqday. Systemka dowladnimada hadda aan ku jirno ilaa dhowr wasaaradood wuxuu kasoo noqday wasiire kasoo noqday. Koonfur Galbeed wuxuu ka noqday madaxweyne, 8 sano ku fadhiyaa.
In jabhad uu soo noqday micnaheeda ma ka dhigan tahay inuu xukunka sii joogo?
Waa ku wadaa, yani nin jilcan inuusan ahayn aan kuu sheegaya. Nin jilcan oo inta la waawaabiyo si fudud ku haraya inuusan ahayn aan rabaa inaan kuu sheego keliya.
iska haraya,
Lafta horta Gareen ninka noocaasa waay. Midna aan kuu qiro, maamul goboleed kasta, ma aha Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Jubbaland kama hadlayo, maamul goboleed kasta waxaa awoodda iskale inta uu madaxweynuhu haysto caasimadda. Jubbaland, Axmedoobe inta uu ka taliyay, intay Jubbaland tahay yaa weyn, intay Jubbaland tahay weyn. Haddana dowladnimadiisi waxaa loogu dhici waayey, xukunkiisi ugu weyn waa Kismaayo. Inta madaxweynaha uu haysto Koonfur Galbeed, Lafta Gareen uu haysto Baydhabo, isagaa Koonfur Galbeed madaxweyne ka ahaanaya.
Baydhabo,
Dadkiisuna way la duuban yihiin, wayna dareensan yihiin.
Laakiin Baydhabo, Hareeraha Baydhabo dagaalaa ka dhacay.
Dagaalku wuu dhici karaa dagaalka.
Aawi dadka la duuban?
Su-aalaan ku weydiin.
Dadka la duuban aawi.
Muqdisho.
Dadka la duuban.
Waa dadkiisaa la duuban, madaxweyne dhanaa la duuban. Muqdisho dowladda federaalka fadhiso, dagaal kama dhicin. Dagaalka adigu yani Baydhabo inuusan dagaal ka dhicin maxaa u diidaya? Muqdisho ka dhacay.
Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa Baydhabo. Jabhadu ahaa ayaa tiri hareeraha magaalada marka dagaala ka dhaco, jabhadnimadiisu uu ahaa micnaheeda ma ka dhigan tahay, Shaasha, inuu xukunka xoog ku joogi karo?
Lafta Gareen xukun xoog kuma joogo, maya.
7 sano joogaa.
Lafta Gareen Xoog kuma joogo.
7 sano joogaa. Mucaaradku waxay doonayaan inuu meesha baneeyo maadaama muddadii ugu dheereed uu joogo Lafta Gareen.
Fiiri, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor midna xukunka xoog kuma joogo. Waxay ku joogaan heshiis. Markii madaxweyne Xasan yimid, wuxuu wadanka u sheegay ama dadka u sheegay in doorasho la aadayo qof iyo cod. Mar walba oo ay maamuladaas damcaan inay doorasho qabsadaanna, madaxweynaha isagoo hor istaagaya.
Hirshabelle ma loo soo bandhigay?
Oo dhahaya.
Hirshabelle ma loo Waa loo soo bandhigay.
Dhowr mar isku dayday Hirshabelle inay ay doorasho gasho.
May, laakiin ma loo soo bandhigay qorshahaas?
Oo ah?
Oo ah in heshiis siyaasadeed ay ku joogaan Guudlaawe ku joogo.
Systemka waaba og tahayba adiga. Waxaa jiray golaha la yidhaahdo golaha wadatashiga qaran.
Golaha Qaran.
Heshiisyadii lagu heshiiyey adiga waa wada ogeed. Waxaan hadda kuu sheegaya maaha. Heshiiskaasay ku wada joogaan, nin xoog ku joogaa ma jiro. Mid walbana maanta wuxuu diyaar u yahay doorasho inuu aado. Lafta Gareen haddii uu yidhi doorashaan aadaya, in la yidhaahdo doorasho ma aadaysid. Fiir, Xasan inuusan doorasho rabin aan kuu sheegaya. Wuxuu u weerarayaa Lafta Gareen doorasho ma aadaysid, waa wax kale maaha. Lafta Gareen wuxuu yidhi ani doorasho aadaya.
Hawadii buu xirtay guddiga, isagoo raba inuu magacaawdo in Baydhabo aan la gelin ayuu rabaa, laga soo bixin ayuu rabaa. Soo ma muuqato in Lafta Gareen naftigiisa uu damacsan yahay doorasho isku caano shub ah?
Hawada yaa xukuma?
Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Ta Koonfur Galbeed yaa xukuma?
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Hadday xukunta ha ka degteen.
Ma umalaynaysaa in Ma u malaynaysaa?
Maya, adiga riwaayadaa wadaa. Fiiri, aniga waa kuu sheegay.
Ma u malaynaysaa?
Systemka dawliga ah oo aan ku dhex jirno waa jiliin. Hadba fiiri, anaga Haddaa ay tiraahdo.
Ma u malaynaysaa? Ma u malaynaysaa, Shaasha, ma u malaynaysaa Lafta Gareen uunu damacsan yahay inuu isku caleemo saaro?
Ma Lafta Gareen isku macleem saaraya, doorashu aada. Hadduu helana waa madaxweyne, haddii laga helana haddii ka hesho waa madaxweyne noqonaysa. Laakiin ha ogolaada Xasan in doorasho la aado, Lafta Gareen doorasho aado.
Laftigan maxaa lagu diidan in doorasho uu ogaado?
Waxaa loogu diidan yahay madaxweynaha jooga in doorasho la aado.
Mar hore muxuu aadi waayay?
Dhowr mar waa laga celiyey, isna waa sheegay oo Wuu sheegay, fiiri, dhowr mar fiiri.
Markaas muxuu sheegi waa uu dhihi waayey? si public ah Sida hadda uu sheegay oo uu leeyahay Dhuusmaree baa tegey, intaana ka baxay, intaana yeelay, inta uu markii la siinayo inuu yidhahda ahayd, "War shacabuu nala ogaada, madaxweynihii Jamhuuriyadda sidan ayuu noo soo bandhigay, tanaa la qaadanay, beri wixii yimaado annaga mas-uulka ma ah."
Waaba loo jeeday. Waaba loo jeeday. Waaba loo jeeday. Se ma dhihi kara annaga mas-uulka manina, madaxweyne Koonfur Galbeed waaye. Laakiin waxa dhacayay, heshiisyadii, shirarkii la gelaayay, kulli warqadoodii way yaalaan oo heshiiska lagu wadaa Soomaali waaba ogyihiinba in madaxweyne Xasan u dhahay doorashada la aadin. Soomaali waa ogyihiin. Ma taas haddana dadku usii sheega? Midda kale, shirkii jaraa'iduu daraad ku sheegay munaasabadeeda ahayd, waqtigeeda ku sheegay. Ha.
Laakiin 7 sano markuu joogo munaasabad ma jiro
7 sano horta ha dhihin. Madaxweyne 7 sano ma aha. Madaxweyne 4 sano mandatekiisu ahaa.
Wuu dhammaa.
3 sanana waxaa lagu joogay doorasho qof iyo codow midaysan aan waddanka aadayn. Markuu Xasan arkay in Xasan Sheekh doorasho midaysan uusan u soconinna, he wuu diiday, doorashan qabsanayo yiri. Xasanna wuxuu leeyahay doorasho ma qabsan kartid.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Hirshabelle, Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaasha ayuu ahaa oo ka hadlayay arrinta khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in Lafta Gareen 4 sano uu ahaa muddo xileedkiisa, 3 sanana dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay inuu iska sii joogo. Haddana uu arkay, sida uu wasiirka hadalka u dhigayo, in Xasan doorasho aysan kasoo socon. Xasan wuxuu rabana la fahmi waayey, uu yiri aniga doorashaan qabsanaya. Kadibna weerar lagu qaaday ninka ahaa Lafta Gareen oo ciidamo badan lagu daabulayo maanta Shabeellada Hoose iyo qaybo ka mida Baay iyo Bakool, oo markaasi la leeyahay Lafta Gareen waa lagula dagaalamayaa meesha uu joogo. Dhinaca kale, ciidamo hor leh dowladda geenaysa Shabeellada Hoose, Baraawe iyo weliba Baay oo dhinacan markaan fiirino Buur Hakaba, iyada oo halkaas ay mas-uuliyiin u joogaan, saraakiil ciidan joogaan. Ciidamadan ayaa loogu talagalay inay weeraraan magaalada Baydhaba, kuwa lagu ururinayo magaalada Buur Hakaba, oo qaar hadda tababaro ay u socdaan, kuwa tababaro loo soo xiray iyo kuwo kaloo la doonayo in tababaro loo furo. Waxaana hogaaminaya Wasiir Xasan Eelay, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalk Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u qaabilsan wadanka Tanzania, Ilyaas Xasan Cali, ayaa halkaas jooga. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalk iyo dib u heshiisiinta, Saadaad Caliyow, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo horjeeda Cabdilcasiis Lafta Gareen, oo iyaguna qabanqaabada dagaalka ka dhanka Lafta Gareen xilligan ka qayb qaadanaya. Haddaba waxaa jira odayaal dhaqan iyo ganacsato iyo siyaasiyiin kale oo iyaguna jooga magaalada Muqdisho oo dhaqaale ku bixinaya in dagaal lagu qaado Cabdilcasiis Lafta Gareen. Inkastoo odayaal dhaqan ay yidhaahdeen wadahadalaan furaynaa, haddana mas-uuliyiinta qaar ee dowladda Soomaaliya ay u dirsatay deegaanada Koonfur Galbeed waxay sheegayaan wax wadahadal ah oo la aqbalaya inaysan jirin, wax wadahadal oo iyagu lagu soo wargeliyay inaysan jirin, iyagu inay dagaal diyaarinayaan, dagaalkaas ay ku qaadayaan magaalada Baydhaba. Wasiir Xasan Eelaay shalay waa uu hadlay, wuxuuna yidhi: "Aniga gurigeyga waa la bililiqaystay 2026-ka. Dadkii bililiqaystay waxay joogaan magaalada Baydhaba. Hantideedii waan soo ceshanayaa, waan tegayaa magaalada. Afar qofood oo la leeyahay guddi doorasho waayo oo madaxtooyada aan ka dhex bixi karin, anigu waxba igama gelin, weeraraan qaadaya." Haddee Wasiir Xasan Eelay kursigiisa wuxuu yaalaa Jubbaland, waa nin reer Koonfur Galbeeda asalkiisa, laakiin Jubbaland uu kasoo galay. Dad badan ayaaba dood ka keenayba ninkan maanta waxaa la rabay beesha uu matalo Jubbaland in xuquuq uga raadiyo, laakiin inuu Koonfur Galbeed soo weeraro waa qalad. Dad baa leh, dadna waxay leeyihiin dee Raxweyn waa Raxweyn, Digil Mirifle waa Digil Mirifle, meel kastoo ay joogaan qofka kaalintiisa inuu ka qaato waay. Safiirkii Soomaaliyeed ee joogay dalka Tanzania oo diblomaasiyad inuu ka shaqeeyo la rabay ayaa dhex taagan meeshaan oo qorigiisa wata oo leh waan dagaalamaynaa, iyadoo xildhibaano badan oo dowladda Soomaaliya taageersan iyaguna ay hawshan wadaan oo ay kaalin weyn ka qaadanayaan. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed digniinay soo saartay. Waxay yidhaahdeen dagaalka military ee dowladda federaalk Soomaaliya ay hogaaminayso wuxuu noqon doonaa dagaal military oo dagaal sokeeya isku bedela. Waxaana ay sheegeen haddii dagaal sokeeya uu isku bedelo dagaalkan in xaaladda faraha ay ka baxayso, meesha hadda la joogana meel kasii saraysa oo kasii shisheysa la isugu tegi doono, iyaga oo dalbaday inay fiican tahay in diiradda in la saaro in maanta tallaabooyinka military ee uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyo.
Warqad lagu qoray afka Ingiriisiga ayaa caalamkao dhan la gaarsiiyey, waxaana loo sheegay in dagaal sukeeya halkan uu kasoo socdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadda balaayo dhaga la qabtay leedahay, daba la qabto ma leha yidhaahdeen, inuu joojiyo ayaan ugu baaqayna yidhahdeen. Inkastoo madaxweynihii go-aan dagaal inuu qaatay ay iska caddahay oo ciidamo lagu daabulayo Shabeellada Hoose iyo Baay, haddana dad badan oo madaxweynaha taageersan waxay leeyihiin, maxaa dembi ka dhigaya in ciidan Soomaaliyeed la geeyo Shabeellada Hoose oo Soomaaliya ka tirsan, Baay oo Soomaaliya ka tirsan, Bakool oo Soomaaliya ka tirsan iyo meelo kaleoo dalka ka mid ah? Laakiin waa la isku birtumanayaa, welina xiisadii inay taagan tahay ayaa muuqata, iyadoo odayaashii dhaqanka ay leeyihiin doorashaan nabadan ka shaqaynaynaa, doorasho nabadan inay dhacda ka shaqaynaynaa, dhinacyadana magaalada Baydhabo ayay isugu tegayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, oo anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji oo idinka tegaya sidaas iyo nabadgelyo.